Barnaamijkan oo la yidhaahdo toddobaadka dhallinyarada macaamiisha shirkadda Dahabshiil Group waxaa ka soo qayb galay ganacsatada, dhallinyarada, howlwadeennada iyo shaqaalaha shirkadda Dahabshiil Group iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale oo macaamiisha uga mahad celiyey aqbalaada martiqaadka shirkadda ayaa sheegay in ujeeddada shirkad ahaan barnaamijkan ay ka leeyihiin uu yahay sidii ganacsatada ay ugu mahad celin lahaayeen meel kasta oo ay joogaan, kaasi oo tilmaamay run ahaantii inay shaqo abuureen macaamiishu kana qayb qaateen horumarka mustaqbalka waddanka. Ayaa geesta kale waxa uu xusay in macaamiisha barnaamijkan ka soo xaadiray ay u adeegaan dad fara badan, kuwo badan oo kalena ay noloshoodu ku tiirsan tahay. Mudane Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale waxa uu sheegay shirkad ahaan iyaga oo ka duulaya heerka ganacsatada Soomaalidu kaga jirto geeska Afrika in ay la noqotay inay soo dhoweeyaan macaamiisha, maalgelin horlana ay siiyaan.
Annagoo waxaasoo dhan eegayna, waxaan u aragnay in macmiishu aanu mar walba aanu soo dhaweysano, taladooda aanu maqallo, horumarka aanu samaynayno mar walba aanu qeyb ka siino. Shaqaalaha shirkadda ama Dahabshiil Bank ku shaqeeya, weliba kuwa macmiisha sida gaarka ugu adeegana, in iyaga laftoodu ay sii dhiirigelino oo qofba qofku siduu macmiisha ugu adeego aanu awood ku siino, oo sababahaan xafladdan u sameynay ay ka mid tahay inaan awood shaqaalaha macmiisha u adeega laftooda aanu xusno. Waxaan filayaa in ay oo markii ugu horreysay ay ka mid tahay in wiig dhan oo asbuuc dhana macmiisha la siiyo. Oo marka macmiil la siinayo waxa weeyaan in afkaartooda la dhegeysto, maalgelin meelihii loo baahanyay lafteeda iyo maaragtay meelahay jecel yihiin macmiishu in culayska lasii saaro, annagoo eegayna rag iyo dumarba, dhalinyaro, waayeel, nin bacmushtariga ku cusub, mid ka ilaa maalintii maaragtay muddo dheer bacmushtari ahaa. Culayska waxaan u doonay inaad ogaataan inaanu garabkiina taagannahay, inaanu maalgelinta waddanka aanu gelinayno inaanu sii badinayno, in aanu dhalinyarada iyo cid allaale ciddii doonaysa inay shaqo abuuraanba aanu gacmo furan kusoo dhaweynayno, inaanu dadka qurbo joogga ah ee ama waddan kusoo noqday ama doonaya kusoo noqdaan inuu Dahabshiil Bank u furan yahay.
Agaasimaha baanka Dahabshiil Group Cumar Sheekh oo barnaamijkan ka hadlay ayaa isaguna sheegay in toddobaadkan uu yahay toddobaadka daryeelka macaamiisha shirkadda Dahabshiil. Geesta kalena ganacsade Aadan Axmed Diiriye, Caashe Ibraahim Caasho Sugan, Deeq Cabdi oo ka socday shirkadda Star iyo maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin Iskuul Mahad Ibraahim oo dhammaantood munaasabadaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay shirkadda Dahabshiil Group martiqaadkan, waxaana ay xuseen heerka ay maanta marayaan in qayb weyn ay ku lahayd shirkadda Dahabshiil Group, waxaana halkaasi ay ka jeediyeen talabixinno wax ku ool ah si shirkadda Dahabshiil Group ay uga faa'iidaysato.
Berigii hore ganacsataan ahaa, markii dambena qaxooti baan aaday. Waxaan waddanka la imi $60 anigoo Berbere ka soo degay oo Hargeysana xidhan tahay madaarkeedu. Maantana warshado iyo kambaniyaal baan leeyahay. Ilaahay baa mahaddaal iyo Dahabshiil way ina wada dhiirigeliyeen rag iyo dumarba.
Runtii investment bangigu u sameeyo ayaan anagu nahay Nuuraddiin Schools. Iskuulka Nuuraddiine hablahu dhigtaan, hablo khaasaa dhigtaa, waxaa dhigta 3000 oo hablood. Waa iskuul weyn, investment badanna uu ku baxay. Dhulka iskuulku ka dhisan yahay waa dhul weyn oo shacabka ku yaala. Dabadeedna Xaaji Maxamed Siciid baan isagoo Ingiriiska jooga telefoon u diray, intuu hamigaa inaan iskuulkaa hablaha dhisnaa intuu igu soo dhacay. Xaajiga waxaan ku idhi, "Xaaji, waxaan doonayaa hawshaas damiinalmaalkii." Intaan xaajiga iman baan ku idhi, "Xaaji, damiinalmaal anigu ma hayo, malyuun iyo siyaado iga damiinanaye, waxaad yeelaysa dee bal yeel." Xaaji Maxamed Siciid isaga ayaa qoray oo damiinalmaalkii iga noqday, oo warqadii nootaayadana waan hayaa.
Ganacsatada iyo baanku way isu baahan yihiin. Runtiina intay Dahabshiil aanu la shaqaynaynay, waxaan filayaa adeega ugu qabto ummadda iyo serviceku hayaaba mid aanu aada ugu qanacsanahay inuu yahay.
Talooyinka aan kolleyba anugu idiin soo jeedin lahaa waxaa ka koowa oo baahida baan loo qabaana ay ugu badan tahay, ugu mudan, xidhiir dibadeed inay noo samaysaan oo baanka laga furan karo LC-yada, si looga nasto lacagtan tuurta lagu qaadanayo ee lala qabanayo dibadaha loogu sarfayo, China lala qabanayo ee Indiya laga qabanayo, Turkiga laga qabanayo ee meeshan wax ka keenaba dee laga qabanayo ee riskiga ah, si aynu LC-yadii inagu halkeennan joogna aynu uga furanno.